لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. باب ما جاء في الرقى والتمائم. باب ما جاء، هذا باب وباب ما جاء wixii ku yimid fi ruqaa tufidda iyo watamaa'imi qardhaasyada, waxa laysku xirxiro ama xirsiyada dadka qoorta loo xiro, wixii ku soo arooray tamaa'imta ama makaraanka. Can Abi Bashiir Alansaari radia allahu canhu waxaa laga wariyay annahu kaana wuxuu ahaa Abi Bashiir Alansaari annahu kaana wuxuu ahaa maca rasuuli llah sal ly salam, rasuulka ayuu la jiray, fii bacdi asfaarihi, safaradiisa qaar ka mid ah. Fa arsala, nabiga wuxuu diray, rasuulan, qof ayuu diray. Rasuulka waxaa la qofkii la dira oo meel loo dira, rususha Ilaahay baa soo diray oo dadka u soo diray, saasaa rusul loo yidhi. Waxaa la rusulullah, Ilaahay rusushiisiyaa la yidhaahdaa, waa adeegyadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Fa arsala rasuulan, adeeg ayuu diray, qofuu diray, allaa yabqiyanna, ha ku reebin oo ha ku reebin, fii raqabati baciirin, neef geel ah qoortiisa, qilaadatan, qoorxir oo min watrin, xarig ah, ow qilaadatan, ama qoorxir waxay doontaba ha noqotee, ilaa haddii la helo quticad waa la goynayaa, ilaa quticad waa la goynayaa. Saasuu nabiga calayhi salaatu wassalaam u diray ninka. Abi Bashiir Alansaari radi allahu canhu wuxuu lehy rasuulka ayaan la jiray safaradiisa qaar ka mid a. Fa arsala rasuulan, adeeg ayuu diray, yacni qofuu diray dadka reebaadiyaha iyo dadka xoolodhaqatada iyo waxa meel dhulkaa jooga oo dhan maaragtay ayuu u diray, ciidan iyo ninbuu u diray. Marka wuxuu ku yidhi ciidankaa allaa yabqiyanna, aysan ku reebin oo aanay ku reebin, fii raqabati baciirin, neef geela qoortiisa, qilaadatan, qoorxir, yacni xarig lagu qoorxiro. Qoorxir, qilaada waxaa la waxa qoorta la gashto, ama kuusha ha noqoto ama ha noqoto silsiladda ama xarig ha noqdo ama waxa qoorta lagu xirta la yidhahdaa, oo min watarin, xarig ah, xarigga qaansada lagu xirto ayaa waxaa la yidhahdaa watar. Aw qilaadatin, ama qoor xir, ilaa quticad waa la gooyaa, waa la goynayaa, ilaa quticad waa la goynaya. Saasuu amray nabiga caleyh isalaatu wasalaam, ciidankaas ayuu u diray. Qilaada markaa saasuu nabiga u diray caleyh isalaatu wasalaam. Yacni Imaam Malik nabiga amridda uu amray in xarkaha laga jara geela loogu xirxiray qoorta, kulli waxaa loogu xiray geela inta badan ama hasha caanaha badan ama neefka maarata, waxaa qoorta loogu xiray waa in laga ilaaliyo isha ama laga ilaaliyo wax kusoo socdo ay ka ilaaliso, taasaa loogu xiray. Marka qalaa'idda goynaya nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa xarkaha loogu xiray isha darteed. Maxaa yeelay wadalika annahum kaanuu yashuduuna tilka alawtaari waatamaa'imi wa yucalliquuna calayha alciwad.
Yacni xarigay ku xiri jireen, qardhaasay u xiri jireen, yacni aleelay u xiri jireen, waxbay u xiri jireen geela, iyagoo magangelin uga rabo oo isha in lagaga badbaadiya la rabo. Yadunuuna annaha tacsimuhum min alaafaat, waxay u haystaan qoorxirkaas isha loogu xiray neefka geela quruxda badan ama caanaha badan isha inay ka ilaalinayso. Fanahaahum nabiy sala allahu alay wasalam, nabigu wuu ka reebay canhaa arrinkaas. Wacallamahum, wuxuu ogeysiiyey annaha laa taruddu min amri illaahi shay-an, xarigan inuusan waxba ka celinaynin Ilaahay amarkiisa subxaana wa tacaala. Saasay markaa qalaa'idaas la sheegayo waa qalaa'idda isha looga xiro. Markaa nabigu wuxuu amray in la zuuliyo oo xarkaha laga jaro geela qoorta loogu xirxiray, yacni isagoo dadka la baraayo si practical loo baraayo in xarkahan aysan waxba taraynin. Waxaan soo marnay man tacallaqa tamiimatan falaa atama allahu lahu, ninkii isku xira qardhaas Ilaahay waxba uma dhammaystira subxaana wa tacaala. Taasna waxa taana waa la mid. Marka waxyaalaha xoolaha lagu xiro iyo iyadoo loo baqaayo waxaa la magangeli Ilaahay subxaana wa tacaala. Neefka waxaa tidhahdaa Ilaahay, Ilaahu ka magangeli sharta, Ilaahay u bari subxaana wa tacaala. Haddii kale qofku wuxuu ku xirmaya xariguu ku xirmaya iyo waxaa qoorta loogu xiray nageela oo uu isha kaga ilaalina. Waa jecel yihiin reebaadiya xoolahooda aad, khaasatan neefka caanaha badan, neefka quruxda badan, baarqabka, yacni xoolaha aad baa loo jecel yahay. Marka xarkahaasuu ku xiraa si uu uga ilaaliyo qoorta, ay uga ilaaliyo wixii il ah iyo wixii dhib ah. Marka taasna waa la reebay oo waa laga arrinkaas waa nabiga waa nahiyay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mid ah dadka hadday isku xiraanna waa la mid, hadday dadka isku xiraanna waa la mid, haddii baabuurka lagu xiro waa la mid, haddii guriga lagu xiro maaragtay. Calaa kulli xaal. وعن ابن مسعود رضي الله canhu qaala, Cabdullahi bn Mascuud waxaa laga wariyey inuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul, waxaa maqlay rasuulka Ilaahay oo leh: ina alruqa waltamaa'ima waltawlata shirkun. Ina aruqa yani tufidda, ina aruqa tufidda, ruqyada waxaa yidhahdaa waa tufidda, waxyaalaha la tufo, waana midda la yidhaahdo alcazaa'im, hiya alatii tusama alcazaa'im. Yacni marka waxyaalaha shirkiyaadka ah ee la tufo ee qofka lagu akhriyo ee aan ahayn kuwa soo arooray oo axaadiista soo aroortay aan ahayn, taasaa loo jeedaa. Iyo watamaa'ima qardhaasta ama makaraanka. Makaraanka waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya waxaa la yidhahdaa dad waxaa jiro wiilasha markay dhashaan ayay guriga yimaadeen, markaa waxbay akhriyaan, ul iyo waxbay qaataan, waxbay guriga ridiisay fariistaan. Markaasi waa reerkii wiilka u dhashay. Marka waxay yidhahaan reerkaan wiilka waxaan ka ilaalinaynaa isha iyo dabaysha iyo waxyaalaha jinniyada waxa maraa iyo waxaas oo dhan ka ilaalinaynaa, maadaama reerka wiilku soo kordhay. Marka waxbaa la siiyaa, xoolaa la siiyaa. Xoolaha marka la siiyo kadib waxay u gooyaan bahar yaroo harag ah ay u gooyaan, kaasaa lahaa makaraan. Yacni makaraan waxaa loogu bixiy wax karaaya male waay macnaheedu. Kaasay u jaraan, ama waxbaa gudihiisa ku jiraan, waxba kuma jiraan, kaasaa qoorta loogu xiraa. Marka tamaa'imta waxaa noocaasa la yidhaha oo haragga ka samaysan. Haddii loo diida ninkaasoo la yidhaha waxba laguma siina, wuxuu leeyahay xanfalayaa qaadanaysa. Xanfalay macna waa waxa jinniyo aan la aqoonin waayo, waa xayawaan qarsoon oo secret ah oo canugaas waxyeelayna ama doqon uu ka dhiga ama wuxuu noqonaa wax saas ah. Xanfalayaan kusii daynay uu leeyahay, waa laga cabsanaa dadka o dhan. Marka waxbaa la siinaa, lama dhihi karo waxba, kaasaa la yidhaahdaa. Ilaa waqti dhow oo dacwada markay fiday ayuu zuulay oo maaragtay yaraaday, laakiin waa jiri jiray waagii hore xoogu lahaa. Ina ruqa watamaa'ima iyo qardhaasooyinka iyo watawlata. Tawlada waxaa la yidhaahdaa midda wax jeclaysiisa, tawla kaasaa la yidhahdaa midda laisku jeclaysiiyo, labada qof laisku jeclaysiiyo, oo waxa qofka uu xiranayo si uu qofkii u jecla, ama gabar uu rabaa inay jeclaato ama wiil rabta inuu jeclaado maarsaas, ama haweentiisu rabo inuu isjeclaysiiyo, wax noocaasuu xiranaya. Marka tawlada taasaa la yidhaahdaa. Ina aruqa watamaa'im watawlata iyo tawlada, watawlata iyo tawlada shirkun waa shirki, Ilaah u shariig yeelid ayay salka ku hayaan waxaasoo idil.
Yacni marka waxaa la yidhi tawlada, attawla waxaa la hiya shay-un yasnacuuna, wuu noo sharxi doonaa, gadaaluu sheekha ka keeni doonaa mid walba. Rawaahu Axmed, Imaam Axmed xadiiska wariyey, wa Abu Daawuud ayaa wariyey. Watamaa'imu wuxuu yidhi tamaa'imta shay-un yucallaqu cala alawlaad, waa shay lagu xiro carruurta, min alcayni isha looga xiro, ilmaha looga xira isha. Yacni waxaa la yidhahdaa khuruzaat, min khuruzaatin wa cidaamin tadfacu alcayn, waa wax ilmaha wiilasha yarka loo xiro ama ilmaha yararkaa oo yacni kuul camal ah ama lafaa ku jiro oo isha looga ilaalinayo. Maxaa yeelay ishana Ilaahay baa ka ilaalin kara subxana wa laa daafica ila Allah walaa yadlubu dafcu lmudiyaati ila billahi biasmaa'i. Ilaahay baa la weydiistaa wixii ku dhibaya, Ilaahay laga magan gala subxaana wa tacaala. Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa la magan galaa, isagaa kaa ilaalinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax kuusoo dhowaan karaa ma jiraan, il iyo wax la mid iyo kulli Ilahay baa la magan galaa, Ilahay qof ku xirnaana subxana wa tacaala. Lakin ida kana almucallaqu min alqur'aani farakhasa fiihi bacdu salaf, hadduu yahay midka laga laalaadiyey uu yahay shay qur'aanka ka mid ah, shay qur'aanka ka mid ah hadduu yahay oo warqadii ama shaygii qur'aan uu yahay qoorta loogu xiray canugii, farakhasa fiihi bacdu salaf, salafka qaar ayaa ruqseeyey oo yidhi waa bannaan tahay, wa bacduhum qaarkoodna lam yurakhis, ma ruqsaynin oo ma yacni xaaraanay ka dhigeen fiihi isaga. Wayajcalu wuxuu ka yeelaa min almanhiyi canhu, kuwa laiska reebay ayuu ku darayaa xataa hadduu qur'aan yahay. Minhum waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibn Mascuud ayaa ka mid ah. Yacni haddii qur'aan uu yahay iyo magacyada Ilaahay sifaadkiisa hadduu yahay waxa qofka lagu xiray oo laga laalaadiyay ama canuga lagu xiray, qolaa waxay yidhahdeen way bannaan tahay. Cabdullahi ibnu Cumara ka mid ah, Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caasa ka mid ah, Caaisha sidoo kalena waa laga wariyey inay taatay haddii qur'aan uu yahay waxa lagu xiray qofka waa bannaan yahay. Abu Jacfar Albaaqir. Marka xadiiska nahyigan waxay ku xambaareen waa kuwa shirkiga watay dheheen, ama hadduu qur'aan keliya yahay dee shirki ma wato. Qolo kale waxay yidhaheen saxaabada ka mid ah ma banaana, maxay waxaana ka mid ragga Cabdullahi Mascuud iyo Ibnu Cabaas iyo ayaa ka mid ah, Xudayfa ibnu Yamaan, Cuqba ibnu Caamir iyo yacni jamaaca taabiciinta ka mid ah oo raggii Cabdullahi Mascuud cilmiga ka qaatay ah iyo Imaam Axmed. Rag badanna saasay jasmiyeen oo mutaakhiriinta ah, yacni xadiiskana deliishanayn. Marka waxaana sax ah inaanan qur'aan lagu xirin, xitaa inaan qur'aan lagu xirin. Oo wuxuu leeyahay sheekha shaarixa ah inaan qur'aanka lagu xirin xitaa oo aan looga dhigin qardhaas. Waxaa yacni saddex arrimood ayaa loo deliishanaya. Marka ugu horreysa nahyigan waa caam, tamaa'imta waxaa la yidhi wax laga laalaadiyay qofkii yaysan jirin. Hadda marka qur'aanka ma reebin, nahyigan hadda waa caam, wax khaas ka dhigayna ma jiro oo cumuumka ka soo reebay qur'aanka. Kan labaad waxaa waaya sadu dariica, haddii qur'aanka lagu xirxiro qofkii oo qoorta loogu xiro ama gacanta lagu xiro, waxay keenaysaa waxyaalo kale haddana usii furaysa oo waxyaalo kale in lagu xirxiro qofkii ayay keenaysaa. Tan saddexaad, haddii lagu xiro qofka yacni wuu ihaanaysanaya, annahu yamtahinuhu almucalliqu bixamlihi macahu fi xaali qadaa'i alxaaja walistinjaa'i wanaxwi dalika. Qur'aankaas qoorta ku xiran wuxuu noqonaa mid la ihaanaysto oo qofkii wuxuu la galaa musqushuu la gelayaa, wuxuu la galaa maaragtay meelihii xumaay o dhanbu ayuu la gelayaa. Marka wuxuu noqonaa qur'aankaas qur'aan la ihaaneeyey oo mumtahan ayuu noqonaya. Riwaaya waxyaalahaasoo dhan marka la isku daro, yacni qur'aanka waa hanuun iyo bayinaad iyo maaragtay wa shifaaun lima fi suduur, yacni wax layska laalaadiya ma aha, yacni waa wax daawo Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala oo maaragtay qur'aanka saas in la karaamayo la weynayaa loo bahay. Marka qoladaana way diideen, hadduu xataa qur'aan yahay ayaan lagu xirin, saasaad moodaa inay raajax tahay saas oo kale. Waruqa waxaa la yidhaha hiya alatii tusamaa cazaa'im, ruqada waa cazaa'imta, wakhasa minhu daliil, yacni ruqada waa midda la yidhaahda cazaa'imta, waxyaalaha lagu akhriyo qofka oo lagu daaweeyo ayaa la yidhaahdaa maaragtay aruqa.
Waa cazaa'imtaas. Wa khasa minhu daliilu maa khala min ashirki, waxaa daliilka uu khaas ka dhigay wixii aan shirki ku jirin. Ruqada waxaa waxyaalaha lagu tufo oo shirkiga ku jiro. Masalan qoladan booranaha iyo mingiskii waxbay akhrinayaa oo qofkii lagu akhrinaa, weligeedna ka bixi maa booranaha, weligeed mingis ka bixi maayo, weligood maaragtay qofkii waa unjariya cimrigiis oo dhan. Marka waxbay ku akhrinayaan af aan la garanayn akhrinayaan oo wixii aan la garanayn. Waxaasoo dhan waa shirki waayo. Waxyaalaha cazaa'imta ah waxa qofka lagu akhriyo, lagu waxeeyo oo aan qur-aankii iyo ahayn, sunnadii aan ahayn, ducooyinkii soo arooray, waxay noqonayaan shirki bay noqonayaan. Qofka munka waa inuu ka cararaa, waa inuusan waxa isku daaweynin. Daliilka wuxuu khaas ka dhigay wixii shirki aan ahayn. Wakhasa fiihi rasul lah sal ly slam, ducooyinka lagu akhriyo qofka cazaa'imta lagu daaweeyo haddii uu shirki ku jirin, marka waa la isku daaweyn karaa, waa lagu tufi karaa qofka, sida adkaartii soo aroortay, qur'aanka, waxaas oo dhan. Wakhasa fiihi rasul sal slam min alcayni walxuma, nabiga gaar ahaan wuxuu haddana gaar u khaas yeelay isha iyo maaragtay iyo sunta, isha iyo sunta ayuu gaar ka dhigay nabiga alayh salatu slam, oo daliil khaas ah ayuu uga soo reebay. Watawlatu waxaa la yidhahdaa shay-un yasnacuunahu, tawlada waa waxay sameeyaan, yazcumuuna waxay sheeganayaan annahu yuxabibu almar'ata ilaa zawjiha, haweenta wuxuu jeclaysiinaa ninkeeda, waarajulu ilaa imra'atihi, ninkan wuxuu jeclaysiinaa haweentiisa. Waxaasaa lagu samey tawlada, waa sidaas, waa wax la sameeyo oo maaragtay lagu akhriyo ninka naagtiisa ku jeclaanaysa ama naagta ay ninka ku jeclaanayso, haweenta ay ninkeeda ku jeclaanayso zawjkeedii, ama laisku jeclaysiinayo labadii qof oo ajnabi kala ahaa laysu soo jeedinayo. Waa sixir nooc ka mid ah, marka kaasna waa shirki. Laana waxaasuu isticmaalayo wayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih, sida markii sixirka laga sheekeynayo, yani walakina wama kafara Sulaymaan walakina shayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra wama unzila cala almalakayni bibaabila haaruuta wamaaruuta wama yucallimaan liaxadin xataa yaquula inama naxnu fitna falaa takfur fayatacallamuuna minhuma ma yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. Sixir ay samaynayaan ay ku kala kaxeeyaan nin iyo xaaskiisii, nin iyo xaaskiisi wixii isu soo jiidana waa la mid, cagsigeedana waa la mid. Wamaa hum bidaarina bihi min axadin ila biidni illah. Marka waa sixir wixii ragga isjeclaysiinaya ama isku diraayo, waa sixirkii wax ka mid a. Marka tawlada taasaa la yidhahda, waa shirki uu yidhi nabiga caleyh isalaatu wasalaam, shirki ayay noqonaysa tawlada. Cabdullahi saasuu ku fasiray hadihi ruqa watamaa'id qad carafnaha fama tawla. Cabdullahi Mascuudaa la weydiiyey, waxaa la ruqa iyo tamaa'imku waa naqaanahe, tawladu maxay tahay? Qaal wuxuu yihi shayun tasnacuhu nisaa, waa wax haweenka ay sameeyaan, yataxababna bihi ilaa aswaajihinna, oo ay isku jeclaysiiyaan nimankooda. Yacni atiwala waa la yidhaha iyadana, yani shay-un kaanat ilmar'a tajlibu bihi maxabata zawjiha, oo haweenta ay samayso oo ay ku soo jiidato ninkeeda jacaylkiisa. Wahuwa darbun min asixri, saasuu yidhi Xaafid ibn Xajar, wahuwa darbun min asixri, waa nooc ka mid a sixirka, waa nooc sixir ka mid ah. Kuwa u samaynayo oo haweenka u samaynayo xataa muslim ha sheegtaane, ama diin inay leeyihiin, ama waxay qorayaan inuu qur-aan yahay iyo magacyadii Ilaahay iyo yacni waa sax ma aha, arrin saxa ma aha. Marka waa nooc sixir ka mid ah. Wacan Cabdullahi bni Cuqaym marfuucan man tacallaqa shay-an wukila ilayhi. Marka waxyaalaha sixirka waa gaalnimuu keenaya, kufriguu keenaya, waa noo imaan doonaa. Sixirka waa gaalnimo, waa nooc sixirka ka mid ah. Haddaa aragta nin iyo naag isjeclaysiinayo iyo nina isku diraayo iyo waxa kuwa ku shaqaysta waa suxara, waa kulligood oo dil. Marka qofkii had iyo jeer uu ku xirnaana ilaa ay baabi'iyaan, lacagtuu ka dhammaynaya, wuxuu ka dhammaynaa maarata caafimaadkuu ka dhammaynaa, diintii uu ka dhammaynaa, caqiidadii uu ka dhammaynaa, ilaah ku xirnaantii uu ka dhammayn, ilaah uu ka dhiganaaba, yani qofka ilaah uu ka dhiganaaba. Marka arrin waa arrin khatar ah, aad iyo khatar waa. Hadda ka hor ninaan arkay aniga oo maaragtay nin buu u tegay nimankan maaragtay waxaan suxarada camal ah. Marka ninkaas ninkan iska caamo iska ahaa oo nin hadda salaad tukada ma ahayn, diin ma hadda dowladda u shaqeeyo, xoogaa lacag iska haystu ahaa.
Gurigayga ayagoo waxaan arkay yidhi maalinka dambe gurigayga anuu guddoomiye degmaan ahaa buu yidhi, anuu guddoomiye degmaa gurigaan shaqadiiaan ka imid, waxaa imid gurigayga calanka dhex taagan yahay, nin baa haysta iyo xertiisii iyo ciidankiisii yaa fadhiyaba, idan laygama qaadan waxba. Muxuu meesha nin guriga adiga miya, hebel hebel adiga miya ahaa, kaale soo fadhiis halka, tuko yidhi, tuko salaada. Maxaa yidhi, ma weyse qabo hadda, dharkiinaan daahirsadaan u baahana, weliga ma tukan muddo. Markaasuu yidhi, maya, weyse lagaaga baahna, tuko adiga sidaada adigu ah ku tuko. Waayaa buu yidhi, waa sidii baan iska forfoorsaday bas. Markaa wuxuu yidhi, waxaad dhali doontaa. Ninka weligiis carruur ma dhalin, weli carruur ma dhalin. Markaas wuxuu ku yidhi, waxaad dhali doontaa carruur, hebelaa dhali doontaa, wiil magacaas la yidhaahdo, wiil kaloo magacaas la kugu xigi doono, wiil kugu xigi doono, gabadhaa ku xigi doonto, adigu lix aniguu tiriyey. Xoogaa lacagaan bankiga ka soo qaadaan siiyey buu yidhi, xoolaa neefaan u qalay, wixii cunay bas waa iska tageenuu yidhi. Wiilka wiilaa ii dhashuu yidhi, kii kalaa ii dhashuu yidhi, kii kalaa ii dhashuu yidhi, lix canug uu isku xijiyey oo siduu u sheegaya bas. Ninkii markaa wax kasta oo Ilaahay siiyey wuxuu u haystaa ninkii inuu siiyey, yacni kaana yacbudhu, wuu caabuday, wax kasta wuxuu u haystaa ninkii inuu siiyey. Ninkii ilmalaan ku dhacda xataa isaguu u geynaya. Ninkii xataa ma tukada, nin tukada ma aha, waan iska khuraafi ah waa oo shayaadiinta iyo jinniyadii la shaqaysto. Marka kan ninkana waa nin caamo ah wahaakada. Marka waa la hadlay, waxaan ku idhi, waxaad yeelaysaa, Ilaahay ka cabso, Ilaahay carruurta ku siiya, ninkan waa nin sixroolo ah, faallooye iyo wuxuu la shaqaystaa niman kuhaan ah, nimankaas jinnigaasa wax usoo sheegay wixii Ilaahay xukmiyey, ilmaha inuu Ilaahay ku siiya Ilaahay kuu xukmiyey, Ilaahay baa kuu gooyey subxaana wa tacaala. Laakiin shayaadiinta usoo xaday warka markay malaa'igta ku sheekaysatay asagaa loo keenay, saasuu marka inuu ku lumiyo kaga faa'iidaystay. Oo yani waa sidii waa noo imaan doonaa. Waxay soo dhegeysanaan xukunka, ay soo dhegeysanaan shayaadiinta, markaasay waxay u sheegeen ninka kaahinka ah. Kaahinka wuxuu u tagaa ninkii marka saasuu aaminaya, saasaad ku aamintaan ku idhi, diintaadana halaynin, ninkaana waana shaydaan nin ma aha, Ilaahay baana ku siiyey carruurta, yacni Ilaahayna u toobakeen subxaana wa tacaala. Almuhim ninkii maaragtay waagay ugu dambeysaan ma aqaan meel uu ka baxay marka dambe. Waxaasaa dhacay, waa waxyaala mucaqad oo yaab lo qofka caamada uu ku wareerayo, qofka caamada uu ku wuxuu haystaa wax kastoo Ilaahay siiyey inuu siiyey ninkaas. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, wixii Ilaahay nicmo oo idin siiyey Ilahay xaggiisa ka yimid, Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Marka Ilaahay baa ku siiyey subxana wa tacaala, ilaalintana Ilahay baa iskale. وعن عبد الله بن عكيم مرفوعا، عبد الله بن عكيم waxaa laga wariyey marfuuc, xadiis marfuuca: man tacallaqa shay-an, qofkii wax ku dhega, wukila ilayhi, isagaa loo tala saartaa. Man tacallaqa bishayin, makhluuqaadkan wax ka mid ah qofka ku dhega ee u haysta inuu wax siin karo, wax maaragtay dhib ka celin karo, dheef usoo jiidi kara, ee isaga iska laalaadiya ku dhega, isagaa loo tala saartaa, isagaa loo cuska, asaa la dhahaa wax u tar ninkaa, wax u tar. Masalan xarigaas qorta lagu xiranaad ictimaaday, waxaad ictimaaday Ilaahay keyrkii subxaana wa tacaala, bini aadan, Nabi Ciise, Nabi Moxamed caleyh isalaatu wasalaam, awliya qofaad ku tilmaantay, adiga waxaad doontaba ku dheg. Haddaad shay ku dhegto, shaygiyaa lagu xil saaraa. Muxuu kuu tari karaa shayga haddii lagu wakiisho oo la yidhaha shayow maarata xarigo ninkaas waxaa u qaban karta bal u qabo, gabadhaa waxaa u tari karta, ilma aad siin karta sii, haddaad wax u haysa sii waxaad u haysid, nebiyow sii waxaad u haysay, adiga haddaad wax u haysay ninkaa ku caabudayo. Man tacallaqa bishayan, shay qofkii ku tacalluqa, wukila ilayhi, isagaa loo xilsaaraa, loo tala saarta. Rawaahu Axmed waTirmidi. Wa rawaa Axmed can Ruwayfic qaala, wuxuu yidhi Ruwayfic: qaala lii rasuul lah sal ly slam, rasuulku wuxuu igu yidhi: yaa Ruwayfic, Ruwayficow, lacala alxayaata sataduulu bika, nolosha inay kula dheeraataa laga yaabaa, cimrigaada inuu dheeraado. Fa akhbir innaas, dadka waxaad u sheegtaa, anna man caqada lixyatahu, garkiisa ninkii gunta, ow taqallada witran, ama xarig qoorta isaga xira, ow istanjaa, ku istijooda, birajiici daabatin, daabad digadeeda, aw cadmin, ama laf ku maaragtay istijooda, fa ina Muxammadan barii'un minhu, Nabi Maxamed beri ayuu ka yahay, gaarsii dadka. Had maaragtay Ruwayfac ula dardaarmay. Ruwayfac wuxuu yidhi: lacala alxayaata, Ruwayfacow, sataduulu bika, inay kula dheeraataa dhici karta, Ruwayfac, inay nolosha kula fogaato, cimrigaada Ilaahay cimri dheer ku siiyaa dhici karta oo dad badan aad gaarto. Wuxuu ku yidhi markaa dardaaran buu u sheegay nebiga caleyh isalaatu wasalaam: fa akhbir innaas, dadka waxaad u sheegtaa, ana man caqada lixyatahu, ninka garkiisa gunta ee xira, yacni man caqada lixyatahu, garkiisa ninkii gunta, Yacni waxaa loo fasirahaa layidhi garkiisa ninkii guntaa laba fasira la siinaa. Fasirkaas waxay ahayd dadka waxay samayn jireen dagaalada markay gelayaan garkay xiri jireen. Waxaana sameeyay dadka qaarkood cajamkaa sameeya, dadka Carabta aan ahayn cajamka ahaa samayn jiray, garka intay kala bixiyaan ay maaragtay gunti jireen. Wuxuu yidhi arrinka garka ay u guntaayaan waxaa waa takabur iyo iscajabin ayay garka u guntaayaan, isla weyni iyo maaragtay kibir ayay markaa u guntaayaan. Arrinka labaadoo macnaha kale way noqon karta waxay tahay timaha in laga shaqeeyo oo lagu gunto, mucaalajatu shacri liyatacaqad wayatajacad, wadalika min ficli ahli ta'niith. Ficilkaasna waxaa sameeya kuwa naagaha iska dhiga, timihii in lagu gunto oo inta lasii daayo sida maaragtay haweenka kale laga dhigo ama la tidco, maaragtay braidingka kale si haweenka loogu sameeyo uu noqon karaa gunidaas, oo sida haweenka u tidca garkiisa ama timihiisa u tidca, yacni mucaalajatu shacri liyatacaqad wayatajacad, si uu u guntamo. Waxaana sameeyo gabdhaha sameeyo, tima tidac iyo gabdhaha lagu yaqaanaa. Marka ninkii gunta oo gabdhihii ficilkoodii sameeya timahaasay u tidcan jireen u tidcada, yacni Nebi Maxamed beri ayuu ka yahay. Man caqada lixyatahu fi salaat, riwaayad kalaa sheegaysa oo ah salaada dhexdeeda ninkii gunta, riwaayadka saasay leedahay. Marka lama rabo kudayashada gaalada in qofka timaha iska waxeeyo ama kibir dartiis wax uu sameeyo. Aw taqallada witran, ama xarig qoorta ku xirta oo isleeyahy waxbuu kaa celinayaa, ama daabadiisa uu ku xira gaadiidkiisa ama maarata asiga qoorta ku xirta. Waxaa loo jeedaa qarraasi aan soo sheegnay. Aw taqallada wataran xarig qoorta ku xirta, aw istanja ku istijooda birajiici daabatin aw cadmin, digada xoolaha digadooda iyo laf ku istijooda. Taa waxaa loo diidaa layidhi labadaas, digada iyo lafta, inaad isaga tirta nijaasadii aad isaga ku istijooto lama ogola, waa mamnuuc. Maxaa yeelay wuxuu yidhi nabiga caleyhi isalaatu wasalaam xadiis saxiixu Muslimka ku soo arooray: laa tastanjuu birawthi, digada ha ku istijoonina, wala alcidaami lafaha, fa inahu zaadu ikhwaanikum min aljinni, waa raashinka walaalihiina jinniga ah. Marka istijada in lagu istijoodo digada ma gudayso. Yacni wuxuu rabay nabiga istinjiga in lagu istijoodo laf ama digo, maxaa yeelay mana daahirna kama dhigayaan qofkii. Marka labadaa waxaa loo reebay, yacni waxay raashin u yihiin jinniga ayay raashinkooda yihiin. Fa ina Muxamedan, ninkii waxyaalahaas sameeyey aan soo sheegnay, fa ina Muxamedan, waxaad gaarsiisaa Nabi Moxamed beri'u minhu, inuu beri ka yahay. Can Saciid bni Jubayrin qaala: man qataca tamiimata min insaanin kaana kacilli raqaba. Saciid ibnu Jubayr waa taabicigii, wuxuu yidhi: man qataca tamiimatan, qardhaas ninkii ka jara, min insaanin, insaan ka gooya, kaana waxaa u ahaada kacilli raqabatin, addoon xoraynteeda ajarkeedoo kale ayaa la siiyaa qofkii ka. Rawaahu Wakiic. Walahu can Ibraahiima qaala, wuxuu leeyahay Saciid ibnu Jubayr: kaanuu waxay yakrahuuna tamaa'ima kulliha, qardhaasyada oo dhan ama waxa qoorta lagu xirto dhan ayay karaahiye ka dhigi jireen salafkii. Meel qur'aani qur'aan ha noqdo, wagayr qur'aani waxaan qur'aaninba ha noqdo, intaba intaasoo idil karaahiye u arki jireen. Fiihi masaa'il: alwa tafsiiru ruqa watamaa'im, waxaa ku jira masalooyinka ah fasirka ruqyada iyo tamaa'imta, waa soo baranay. Athaaniya tafsiiru tawla, tawlada fasirkeeda waa ku jiraa meesha. Ana hadihi halaatha kulaha min ashirki min gayri istithnaa'in, kuwaasoo dhan inay shirki yihiin ayay tusinaysaa iyadoo waxba laga reebin. Tan afaraad waxa waa ana ruqyata bilkalaami alxaq min alcayni walxuma laysa min dalika, isku tufidda ah kala hadal xaqa laisku tufo oo isha iyo maaragtay qandhada iyo wixii la mida inaysan ahayn ay taa ka mid ahayn. Alkhaamisa ana tamiimata ida kaana min alqur'aan faikhtalafa alculamaa hal hiya min dalika am la. Qardhaastu haddii qur'aan uu ku qoran yahay waa isku khilaafeen culammada, ma ka mid tahay mase ka mid ma aha. Tan lixaad waxay tahay ana tacliiq alawtaari, xarkaha xiridooda, cala dawaabi, xoolaha lagu xiro, cala alcayni, isha looga xiro, min dalika, inay shirkiga ka mid tahay. Tan toddobaad waxa waa alwaciidu shadiid, goodiga adagoo ku soo arooday calaa ana man tacallaqa witra, ninkii xarig isku xira. Waxa Fadlu thawaabi man qataca tamiimata min insaanin, fadliga uu leeyahay qofkii ka gooyo xarig ama qardhaas qoor ka gooyo qof insaan ah. Ataasica, masalada sagaalaad, ana kalaama Ibraahim laa yukhaalifu ma taqadama alikhtilaaf. Hadalka Ibraahim laga wariyey, kaanuu yakrahuuna tamaa'ima kulaha min alqur'aani wagayri qur'aan, hadalkaas uu yidhi laa yukhaalifu ma taqadama min alikhtilaaf, yacni ma khilaafayo inay culummada ku kala qaybsan yihiin hadduu qur'aan yahay, lianna muraaduhu asxaaba Cabdillaahi, dadka uu u jeedana waxa waaye waa dadkii Imaam Axmed raggiisii ahaa ayuu u jeedaa. Laakiin yacni ma diidaysa arrinka in laisku khilaafsan yahay hadduu qur'aan yahay iyo ma la xiri karaa mase lama xiri karo. Insha Allah intaasaan cashir ku joojinayna haddii la yidhahdo. Waa soo yaro dahnay xoogaa, maanta waa yaro dahnay, cafwan. Jazaakum Allahu khayr, Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala caqiidadeena iyo tawxiidkeena annagoo saafi ah Ilaahay hanala kulmiyo Allah subxaana wa tacaala oo aan shirki nooga jirin. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwa ilahay ku kalsoonaada Ilahay hanaga dhiga caza wajal. Ilaahayna xifdiyo min kulli suu, annaga awlaadeenna iyo annaga dhammaanteena. Billahi towfiiq, jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.